Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa. Ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maa sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayno iskaga dhacaa inaysa jirin. Haada wabilaahi tawfiiq.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaan idinka raadsanaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.